Gudoomiyaha Jaaliyadda Guud ee Somaliland ee dalkani Jarmalka, Mudane Boqore Nuur Aadan, ayaa magaalada Aamin ee dalka Holland ku booqday Xildhibaan Ugbaad Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana halkaasi loogu sameeyey casuumad ay xildhibaanadu u fidisay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay Jaaliyadda Guud ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay xildhibaanadu tusaale u tahay dhalinyarada guud ahaan, loona baahan yahay in qofku halka uu joogo uu wax ka noqdo, hamigiisna uu sarreeyo. Waxa kale oo uu sheegay in jaaliyadaha Jarmalka iyo Holland ay wada xidhiidhi doonaan oo ay danaha guud ee Somaliland ka wada shaqeyn doonaan.
Waxaan ku sugannahay maanta waddanka Netherland. Waxaan u mahad celinaa xildhibaanadeena Ugbaad oo runtii xagga nagu sharaftay maanta. Waxaan leeyahay bulshooyinta ku dhaqan waddanka Netherland iyo bulshooyinta ku dhaqan waddanka Jarmalka ee Somaliland kasoo jeeda inay wada shaqeeyaan oo isa kaashadaan dhinac walba oo ay noloshu tahay. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sidaa quruxda badan ee noo sharaftay. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda ku nool waddanka Jarmalka in sidaa xildhibaanada Ugbaad oo kale iyadana ay dadka reer Somaliland ku dhaqan waddanka Jarmalka inay iyaguna ka qayb galaan siyaasadda wadanada ay joogaan oo siyaasadda ka qayb galaan, si markaa ay dalkoodii iyo dadkoodan halkan joogaba ay u anfacaan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cumar Suldaan oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta jaaliyadda Somaliland, kaas oo dhalinyarada reer Somaliland ku dhiirigeliyey in ay ka muuqdaan saxada siyaasadeed ee dalalka ay ku nool yihiin.
Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaan anigu sidoo kale aan u mahad celinayaa dadyoogi runtii aadka noogu soo dhaweeyey Holland, ay ugu horeyso xildhibaan Ugbaad oo runtii matalaada saxda ah ee deegaanka weliba ay kasoo jeedo ee waddanka Holland matalaad fiican ka haysata. Waxaan sidoo kalena rajeynayaa qof kasta oo waxa weeye isaguna kasoo jeeda waddanka Germany, khaasatan bulshada reer Somaliland, in iyaguna ay suurtagal ay muujin karaan. Sidoo kalena platformka ay muhiim tahay in laga helo dadyow matalaadaas kula deegaanka, khaasatan reer Germany, si ay u suurto gasho in la xoojin karo communicationka ka dhexeeya iyo wada shaqeynta ka wada dhexeyn karta labadan wadan. Runtii annaga farxad bay noo ahayd annagoo fara badan in maanta halkan si qurux badan nalagu soo dhaweeyo. Si shakhsigana waan uga mahadnaqayaa, waxaana rajeynayaa in guddoomiyaha reer Somaliland ee Germany, Siciid Nuur Aadan Boqore, oo wada shaqeyn fiican ula yeelan doono xubnaha iyo jaaliyadda waddankan Holland iyaduna ka jirta. Aad baan u salaamayaa qof kasta oo waxa weeye runtii madasha nagala soo qayb galay.
Xildhibaan Ugbaad Xasan oo golaha deegaanka ee magaalada Aamin muddo 8 sano ah ka mid ahayd mudanayaasha laga soo doortay magaalada ayaa soo dhaweysay gudoomiyaha jaaliyadda. Waxa ay xustay in la isku duubnaan doono oo ay wada shaqeyn yeeshaan jaaliyaduhu.
Waxaan idinkuna aan dhammaantiin idin leeyahay ood ku mahadsantihiin guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Germany iyo dhammaan jaaliyadda reer Germany xagga nala joogta maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaana inaa sidaa laiskugu duubnaado, inay jaaliyaduhu isla shaqeeyaan insha Allah oo isku soo dhawaadaan, dhalinyartana la isku xidho. Waxaana rajaynayaa meel walba oo la gaadhi karayo inay reer Somaliland gaadhaan insha Allah.